Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslm calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu bayaani ana alislaama bada'a gariiba wasayacuudu gariiba waannahu ya'rizu bayna almasjidayn. Wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo islaamku inuu ku bilowday markii hore isagoo gariib ah inuu bilowday. Islaamku wuxuu bilowday isagoo gariib ah yuu bilowday. Wasayacuudu gariiba, wuxuu noqon doonaa haddana gariib yuu noqon doonaa. Qurbadu waxa weeyaan markii hore dadka oo mu'miniinta aaday u yaraayeen, qofku gariib ayuu, dadka intooda kale gaalay ahaayeen. Haddana dib marka la gaaro akhiru zamaankii, qiyaamihii soo dhowaado, gariib buu noqonayaa sidii oo kale. Wa annahu islaamku haddana ya'rizu inuu dunmayo oo ku aruurayo bayna almasjidayni, labada masjid dhexdooda, masjidu Maka wa masjid almadiina, xarameynka dhexdooda yuu ku soo aruuraya. Wbisanadi ilaa alimaami abilxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Maxamed bn Cabaad, Muxamed bn Cabaad ibn Zabarqan Almakiyu wabnu Abi Cumar, Muxamed ibn Abi Cumar, Muxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar Almakiy Alcadani, Alcadaniyu uma Almakiyu weeyaane, jamiican labaduba can Marwan Alfazari qaala bnu Cabaad xadaanaa Marwan, waa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari, Marwan ibnu Mucaawiyata bn Xaarith ibn Asmaa ibn Xisn ibn Xudayfa Alfazari, can Yaziida yacni ibn Kaysaan, Yaziid ibnu Kaysaan Abu Ismaaciil, Abu Munaynna waa la yihahdaa, Alyashkuri, can Abi Xaazim can Abi Hurayra wa Salmaan Alashjaciyu mawla Caza, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bada'a alislaamu, islaamkii baa bilowday, gariiban isagoo gariiba ayuu bilowday, wasayacuudu wuxuu noqon doonaa kamaa bada'a suu u bilowday oo kale, gariiban isagoo gariib ah. Wasayacuudu wuxuu ahaan doonaa gariiban kamaa bada'a, gariib ayuu noqon doona soo marka hore ku bilowdayba. Dadku waa tegayaan. Faduubaa lilghurabaa, faduubaa wanaag wuxuu u sugnaaday lilghurabaa, dadka ghurabada ah. Wanaag waxaa iska le dadkaas ghurabada ah oo salaamnimada ku dheganaada oo aan ka faqinin ayaa iska leh. Wabili qaala waxadaanii Maxamed Raafic Annaysaburi walfadl bni Sahlin Alacrajiy, walfadl bni Sahlin Alacraj anahuma qaala xadaanaa Shabaabata bni Sawaar qaala xadaanaa Caasim wahuwa bnu Muxamedin Alcumari, Caasim ibn Muxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab weeyaane, can abiihi buu ka wariyey oo Muxameda, can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal ina alislaama bada'a gariiba wasayacuudu gariiba kama bada, wa huwa ya'riz, wou aruurayaa oo ururayaa bayna almasjidayni, bimacnaa yandamu wayajtamic, wuu ku soo kulmaya, ku soo aruuraya bayna almasjidayni, kamaa ta'rizu alxayatu, abeesadu say ugu dumanto, fii juxriha, godkeeda ugu soo dumanto. Say abeesadu godkeedii ka baxdaa, waa faalashaa, say u soo faalasho, u baxdo, u soo wareegayso, marka dambe godkeeda u soo laabataa. Wahaakada alislaam, magaalada Madiinaad ayuu ka faafay, halkaas ayuu ka faafay, meel walba ka aaday, so u faafay, aakhirkana sidii oo kale ayuu ugu soo haddana u soo, maxaa la yihahdaa, u imanaya. Saasaa muslimiintu halkaasay marka hore ka faafeen, haddana halkaas ku soo laabanayaan. Wahuwa ya'rizu bayna almasjidayni kama ta'rizu alxayatu fii juxriha.
Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Cabdullaahi bn Numayr wa Abu Usaama labaduba can Cubaydillaah bni Cumar, Cubaydillahi bn Cumar bn Xafs bni Caasim Cumar Khadaab waatuu ahaa. Wabili qaala xadaanaa bn Numayr annahu qaala xadaanaa Cabdullaahi qaala xadaanaa Cubaydullah can Khubayb bni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayra. Wa Khubaybun waxa weeyaan khaalu Cubaydillaah, Cubaydullaahi baa abtigii yahay. Marka waa sidaas. Can Xafs bni Caasim ayuu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal: ina aliimaana laya'riz, waa ku soo kulmaya, usoo dulmaya, ila almadiinati kamaa ta'risu alxayatu ilaa juxriha, si ugu soo dumanto yuu ugu soo dulmaya. Marka macnaha waxa weeyaan ana almuhaajiriin aladiina hajaruu awdaanahum ila allahi tacaala, dadka muhaajiriinta oo bilaadoodii ka hijroodeen, waxa weeyaan waa dadkaasi oo bilaadooda ka hajiray xaggee yimaadeen? Magaalada Madiinaad. Halkaas ayaa islaamka markaasii faafay. Marka ana aliimaana awala wa aakhiran bihadihi sifa, liannahu fii awali alislaam kaana kulu man khalasa iimaanuh, qof kastoo iimaankiisu khaalis noqday wasaxa islaamuh, ata almadiinata buyuud, ima muhaajiran mustawdinan wa ima mutashawiqan ilaa ru'yati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa mutacaliman minhu wa mutaqariban. Labay ahaayeen, ima qof magaalada Madiinaad soo degaya iyo qof nabiga sala allahu alayhi wasalama u soo hilooba oo inuu arko nabiga, aragtida nabiga, diintana ka baranaya, una dhowaanaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma bacdahu haakada fii zamani alkhulafaa kadalika waliakhdi siirati alcadli minhum, siirat alcadliga, dhaqanka cadaaladda si looga barto khulafaa araashidiin, waliqtidaa bijumhuuri asaxaaba ridwaan ullah calayhim fiiha fi lmadiina, magaalada Madiina jumhuuru saxaabaha joogaan inay ku daydaan ugu imaanayeen. Uma haddana min bacdihim min alculamaa, uma man bacdahum min alculamaa aladiina kaanuu sarja alwaqti wa a'imat alhuda, sida Imaam Maalik iyo raggii lamidka ahaa ayaa haddana dadku imanayeen liakhdi sunani almuntashirati biha canhum, sunantaas magaalada Madiina ku faaftay si u qaataan. Fa kaana kullu haabiti aliimaan, qof kasta oo iimaankiisu haabit yahay wuxuu ahaa munsharixa sadri bihi, xabadkiisuna islaamnimadiisu ay ku waasac noqotay, yarxalu ilayha ayuu ahaa, magaalada Madiina usoo raran jiray. Uma bacda dalika fii kulli waqtin ilaa zamanina, iyo haddana liziyaarati qabri nabiyi sala allahu alayhi wasalam watabaruka bimashaahidihi wa aathaarihi wa aathaari asxaabihi alkiraam, falaa ya'tiha ilaa mu'minun. Magaalada Madiinad uma soo hiloobo qof mu'mina maahane qof kale. Wuxuu raadinayaa nabiga sala allahu alayh wasalam mashaahidiisii, aathaartiisii iyo intii meesha joogi jiray, maxabatan lahu ayuu u imaanaya. Baabu dahaabi aliimaani aakhira azamaan, iimaanka tegistiisii u baab yahay aakhiru zamaanka iimaanku uu tegayo. Baabu dahaabi aliimaan, iimaanka tegidiisii u baab yahay aakhir zamaan, fii aakhiri zamaan iimaanku inuu tegayo. Wax iimaanaba maraysa hal qofna xataa muslim oosan ahayn ayaa adduunkan soo maraya. Wabili qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarb, Abu Khaysamata Zuhayr bnu Xarb, anuu qaala xadaanaa Cafaan ibnu Muslimki weyaane, qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salamata weyaane, annahu qaala akhbaranaa Thaabit can Anasin radi allahu canhu ana rasuula lahi sal allahu alay wasalam qaal: laa taquumu asaaca, saacadda qiyaamuhu kici mayso, xataa laa yuqaala, ilaa aan la dhihin, fi lardi Allah Allah, ilaa ardada dhexdeeda aan laga dhihinin Allah, hal qofoo Allah dhahaya usan jirin. Khalaas, wax iimaana maba jiraan. Waa goorma? Waa marka riixdii dayibada ahayd muslimiinta ay ku timaado, qof kasta oo iimaan yar leh riixdaas ay qibdooto ruuxdiisa. Markaasaa waxaa isagu haraya dad gaalo ah oo shiraarulkhalqi ah ayaa isagu haraya. Ardada dhan hal qofoo muslima ma joogayo, wax alla wixii joogo dhan waa laga qaatay. Baabulistisraar, qarsasho iyo biliimaani, Lilkhaa'if, qofka cabsanaya naftiisa oo cabsan iimaankiisa inuu qarsan karo. Baabul istisraari, qarsasho bannaanashadeed u baab yahay, biliimaani, iimaanka la qarsado yay u bannaan tahay, lilkhaa'if, kii cabsanaya. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Abu Kuraybin, wallafdu liabi Kuraybin, anahum qaaluu xadaثana Abu Mucaawiya addariiru can ilacmash can Shaqiiqin, Abu Waa'ilki weyaane, can Xudayfata radi allahu canhu qaala: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faqaala, nabigaan la joognay buu yidhi. Markaasuu yidhi: axsuu, tirakooba, lii, aniga iisoo tirakooba, kam yalfidu lislaama, intee qof ayaa islaamka ku dhawaaqda, inta dad muslimiinta iisoo tirakoob, bal soo qora cadadkooda iyo aan ogaani. Ma ka tegin? Ha, Xumayd, Cabd bn Xumayd. Wabili qaala xadaثana Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Thaabit. Awal Thaabit waxaa ka wariyey Xamaad ibnu Salamata, haddana waxaa ka wariyey Macmar ibnu Rashid, can Thaabit can Anasin radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal ly slm: laa taquumu saaca, saacaddu kici mayso, calaa axadin, axad dushii ku kici mayso, axadkaasoo yaquulu dhahaya Allah Allah. Qof Allah dhahaya saacadda qiyaama ku dhici mayso, lianna hal qofoo muslim mama noolaba. Baabu listisraari biliimaani lilkhaa'if. Wabili qaala akhbarna Abu Bakr bn Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi Numayr wa Abu Kurayb Maxamed bn Calaa, wallafdu liabi Kurayb, anahum qaluu xadaثana Abu Mucaawiya can ilacmash can Shaqiiq can Xudayfata radi allahu canhu anahu qaala: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faqaal: axsuu lii kam yalfidu lislaam, inta qofoo islaamka ku dhawaaqda iisoo tira kooba buu yidhi. Qaala faqulna, waxaa lana: yaa rasuula Allah, atkhaafu calayna, ma noo cabsanaysaa, wanaxnu xaal maa bayna 600 ila 700, annagoo 600 iyo 700 u dhexayna miyaad noo cabsanaysaa? 600 iyo 700 iyo cadadkeenu ayuu u dhexeeya. Qaala: inakum laa tadruun, ma ogdin, lacalakum an tubtaluu, waxaa mudantihiin in laydin imtixaanayo, in laydin imtixaano mudantihiin. Qaala: fabtuliina, wuxuu yidhi, waana la imtixaanay, Xudayfa dhahaya, xataa jacala rajulunku ilaa uu bilaabo oo min anaga namid laa yusalli inu tukan ilaa siran, ilaa marka dambe aan gaarno ninka unusan tukanin hoos hoos maahe, si kale u tukanin hoos hoos maahe, marka dambe qofkiiba salaadiiba uu qarsado. Fabtuliina xataa jacala arajulu, ninka ilaa uu gudagalo oo mina anaga midihi laa yusalli inuusan tukanaynin ilaa sira, hoos hoos. Yacnii qofka marka la imtixaano oo imtixaan uu ku yimaado, dhib uu ku yimaado, waa u bannaanta arrinka isaga ah inuu qarsado iimaankiisa, waa u bannaanta. Baabu ta'alufi qalbi man yakhaafu calaa iimaanihi lidacfihi wannahyi can alqadci biliimaani min gayri daliilin qaadic. Baabu ta'alufi qalbi man, qof qalbigiisa oo lasoo dumo yuu u baab yahay, qofka yukhaafu la cabsado, calaa iimaani loo cabsado. Maxaa loogu cabsanaya iimaankiisa? Lidacfihi, iimaankiisa dacfiga darteed, isagaa daciifu liimaan ah, saa darteed yaa lasoo dumaya qofki, yaa lasoo si iimaankiisa xoog u yeesho. Wanahyi diidma ayuu u baab yahay can ilqadci, goyn la diido, biliimaani, iimaan la gooyo, min gayri daliilin, oo la yidhaha hebel waa mu'min aan hubo, mu'min aan hubo weeye hebel in la yidhaahdo, diidmadii la diiday. Wanahyi diidma ayuu baab can ilqadci, goyn la diido, biliimaani la gooyo, min gayri daliilin, daliil gayrkiisana la gooyo, daliilkoo qaadicin oo qaadica, daliil qaadica haddaanu imaanin oo yacni markaas lama goynayo qofka iimaankiisa. Lakin waxaad dhihi kartaa waa muslim, waa muslim ayaad dhihi kartaa qofkani, leanna waxaa aragtay acmaasha. Adigu maxaad ogaan kartaa? Waxa qarsoon ma ogaan kartid. Waati iimaanka iyo islaamka farqiga u dhexeeyana waataan soo sheegnay. Marka wabili qaala xadaثana bn Abi Cumar anhu qaala xadaثana Sufyaan can الzuhriy can Caamir bni Sacdin can abiihi Radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, ma qasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaybiyey, qasman wax la qaybiyo ayuu qaybiyey, wax la qaybiyo ayuu qaybiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, acdi fulaanan, hebel sii. Hebel waaniga waataan Bukhaariga iyo kusoo marnay xadiidkan. Waxa weeyaan ninkaas wuxuu ahaa waa ninkii Jucayl la ohan jiray, nin saxaabiya oo qiimo badan ayuu ahaa, aad u cajiib ah. Mar wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, acdi fulaanan, hebel sii, fa inahu mu'minun, ninkan waa mu'mine sii buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama: aw muslimun, aw huwa muslim, mase waa muslim, aw muslimun buu yidhi, mase waa muslim. Aquuluhaa, anigoo dhahaya kalimaad, alaaan, saddex jeer anuu ku celcelinayo, wa yuradiduhaa, nabigoon ugu celcelinayo kelimadaas aw muslimunta calaya dushii alaaan, aw muslimun marka walba u leeyahay. Marka idhahdaba fainahu mu'minun, acdi fulaanan fainahu mu'minun, yaa anigu dhahyo ku celinaya, isaguna aw muslimun yuu dhahaya. Uma qaala wuxuu yidhi: innii la ucdi rajula, anigu waan siiyaa ninka, wagayruhu hayrkiina xaal axabu ilaya lii kalgacayl badan yahay minhu isaga. Ninka ayaan wax siiyaa, anoon ninka aan ka tegayana isaga kan aan siinay ka jecel, oo ninka aan ka tegay aan jeclahay. Maxaan u siinayaa kan? Makhaafata an yakubahu Allah, Ilaahay inuu gembiyo cabsi aan ka cabsanayo, isaga in Ilaahay gembiyaan ka cabsanaya, fi nnaari, yacnii wejigiisa naarta la geliyo. Makhaafata an yakubahu Allah, Ilaahay inuu gembiyo cabsi aan ka cabsanayo darteed ayaan u siiyaa, fi nnaari, naarta uu ku gembiyo. Yacni maxay tahay? Cabsanaya in ninkani jazac iyo argagax maa lagu siiyo, waxaan sax maamiya adagaa xaqle maa lagu siiyo, waaba marka diintaba uu ka baxo marka dambe ee ahlu naar uu noqdo, si uusan ahlu naar u noqon ninkani naxariista u naxariisanayo ayaan u siinayaa buu yidhi, makhaafata an yakubahu allahu fi nnaar. Marka saas waa miduu ku yidhi: baabu ta'alufi qalbi man yukhaafu calaa iimaanihi lidacfihi wanahyi can qadci bilimaana. Waa midaas diidmada uu diidayo aw muslimun uu leeyahay. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb inuu qaala xadathanii Yacquub bn Ibraahim, qaala Yacquub bn Ibraahim ibn Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf waatu ahaa, anuu qaala xadathana ibnu akhi ibnu Shihaab Muxamed ibn Cabdillaahi bni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri waatuu ahaa, can camihi buu ka wariyey oo Zuhri ah, anuu qaala akhbaranii Caamir bnu Sacdin, qaala akhbaranii Caamir ibni Sacd bni Abi Waqaas, can abiihi buu ka wariyey Sacdin radia allahu canhu, ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam acdaa, wuu siiyey, rahdan, koox ayuu siiyey, wa Sacduna xaal jaalisun ku fadhiya uu yahay fiihim rahdigaas dhexdooda. Qaala Sacdun wuxuu yidhi: fataraka rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa ka tegey, minhum rahdigaas xaalo uu ka mid yahay, man ayuu ka tegey, mankaasoo lam yucdi uusan siinin, dad uusan nabigu waxba siinin oo rahdigii meesha fadhiyey ka mida buu ka tegey. Walxaal huwa ninkaas uu ka tegeyna acjabuhum, ka loogu cajabta badan yahay uu yahay, bimacnaa afdaluhum wa aslaxuhum, ninka ugu wanaagsanaanta badan oo ugu fadliga badan fi ictiqaadii buu ula jeeda, say aniga ila tahay. Wahuwa acjabuhum ilaya, ninka xaggayga loogu cajabta badan yahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, maa laka can fulaan, maa laka cadalta can fulaan, hebel maxaad uga tagtay? Rasuul Allow, hebel maxaad uga tagtay baan idhi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii la araahu, anigu waan u arkaa, mu'minan, inuu mu'min yahaan u arkaa ninkaas. Innii la araahu, waxaan u arkaa, mu'minan, mu'min, ama innii la araahu, anu waan arkaa, mu'minan xaalo u yahay, ama innii la araahu ay aclamu, waan ogahay, ama innii la uraahu, waan u malaynayaa, uraahu marka tira waan u malaynayaa, mu'minan inuu yahay baan u malaynaya. Intoo dhan waan kuugu wada bannaan tahay. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: aw musliman, aw taraahu musliman, mase waxaad u aragtaa inuu yahay muslim? Qaala wuxuu yidhi: fasakata qaliila, fasakattu, waan aamusayey, qaliilan, in yar ayaan aamusayey.
Uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday maa aclamu waxaan ogahay minhu isaga aan ka ogahay, maa aclamu waxaan ogahay minhu isaga waxaan ka ogahay ayaa haddana iga qaalib noqonayay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, maa laka can fulaan, fawallaahi inii la araahu, anu waan u arkaa mu'min inuu yahay. Faqaala rasul lah sal allah alay waslam wuxuu yidhi: aw musliman, mase waxaad u aragtaa muslim inuu yahay? Qaala fasakadtu qaliilan uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqonay maa calimtu minhu waxaan ka ogaaday ninkan, maa calimtu minhu waxaan ka ogaaday ayaa maxaa la yidhahdaa iga qaalib noqonayay. Faqultu waxaan: yaa rasuul allah, maa laka can fulan, fawallaahi inii la araahu mu'mina. Faqaala rasul lah sal allah alay waslam wuxuu yidhi: aw musliman. Markaas mar kastaba waa u diidaya inuu mu'minan inuu yidhaahdo. Markaasuu yidhi: inii la ucdi rajula, nin ayaan siiyaa, wagayruhuna xaal kayrkii axabu ilaya, aniga liiga kalgacayl badan yahay, minhu kan aan siinayo liiga kalgacayl badan yahay, khashyata an yukaba, in la gembiyo cabsi aan ka cabsayn darteed ayaan u siiyaa, fi naari loo gembiyo, calaa wejhi, weji weji naarta loo geliyo. Hadda maxaan soo marnay? Laba riwaayo Zuhri laba ninaa ka wariyeen. Mid waxa weya riwaayada ugu horreysay, dariiq ugu horreeyey Ibnu Cuyeyna ayuu ahaa, dariiq ka horreeyey ibnu akhi ibnu Zuhri, Zuhriga wiilkii oo adeerka u ahaa aye. Labadaas maraysa hadda. Wabili qaala xadana Xasan ibn Caliyin Xulwaani, Xasan ibn Caliyin Alxulwaani wa Cabd bnu Xumayd. Cabdiga Cabdulxamiida la ohan jiray, maadaama Xumayd aabihiisa yar yaa Cabdi kale loogu gaabsay isagii. Anama qaala xadaana Yacquub wahuwa bnu Ibraahim ibni Sacdin qaala xadaana abi can Saalix. Markii hore sax wey, Yacquub ibnu Ibraahim markii hore wuu warinayo ibnu akhi ibnu Shihaab uu ka wariyey. Haddana wuu wariyey xadiiska oo wuxuu ka wariyey aabbihiis Ibraahim ibnu Sacdin can Saalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaab annahu qaala xadaanii Caamir ibn Sacdin can abiihi Sacdin radi allahu canhu annahu qaal: acdaa rasul lah sal allahu alay waslm rahdan wa ana jaalisun fiihi bimili xadiidi ibni akhi ibni Shihaab can camihi uu ka wariyey oo kale yaa wariyey. Uma markuu yidhi bimili xadiidi ibni akhi ibni Shihaab uu wariyey can camihi wazaada waa kee? Wa Saalix ibnu Kaysaan. Faqumtu ilaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam fasaarartuhu, oo yacni meeshii kor umaana warka uma sheegine, maa laka cadalta can fulaan markaan dhahayay hoos hoosaan ugu sheegay, dhegtaan ugu sheegay: yaa rasuul allah, maa laka cadalta can fulaan, fainii wallaahi la araahu mu'minan ayaan dhahayay buu yidhi. Faqumtu ilaa rasuli lah sal fasaarartuhu faqultu: maa laka can fulaan. Wabili qaala xadaana Xasan Alxulwaani annahu qaala, Xulwaantu waa magaalo ku taala Ciraaq. Qaala xadaanaa Yacquub, waa Yacquub bin Ibraahimkii, annahu qaala xadaana abi can Saalix. Awal muxuu ahaa? Saalix can ibni Shihaab uu ahaa markii hore, hadda laakiin waa Saalixii naftiisii can Ismaaciil ibni Muxamed, Ismaaciil ibni Muxamed ibni Sacd ibni Abi Waqaas wey. Nin caalim ayuu ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa dilay. Can Ismaaciil ibni Muxamed qaala samictu Maxamed bna Sacdin radi allahu canhu yuxadiu, Maxamed ibn Sacdin yuxadiu hada, faqaala fii xadiidihi: fadaraba rasul lah sal biyadihi bayna cunuqii wa katifii. Marka warka ku idhi qoorta iyo maxaa la yidhaha garabka iyo qoorta inta udhexaysa iyo dhabaaxa iga dhufta nabigu. Uma qaala wuxuu yidhi: aqitaalan ay Sacd, atuqaatiluni qitaalan? Wadiga maanta dhowrka ugu soo celi, marka dagaal waa socotaa, marka ma la dagaalaysaa buu yidhi. Marka aqitaalan atuqaatiluni, ma la dagaalamaysaa qitaalan ay Sacdu, Sacdow? Inii la ucdi rajula buu yidhi. Markaa sababtii marka u caddeeyey sala allahu alayhi wasalam. Marka waa saas. Marka xadiidka wuxuu maxaad maaragtay uu daliil u yahay alfarqu bayna alislaami waaliimaan. Wa fii hadihi almas'alati khilaafun wa kalaamun tawiil, horey ayaa loo soo maray. Wa fiihi dalaalatu limadhabi ahli alxaqi, waa madhabka ahlu sunnaha, fii qowlihim ina aliqraara billisaani laa yanfacu, ma anfacayo, ilaa ida iqtarana bihi alictiqaadu bilqalbi. Haddii uusan la xiriirsanin alictiqaad bilqalbi, af kali wax ma tarayo. Khilaafan lilkaraamiyati wagulaati almurji'ati fii qowlihim yakfi aliqraar, wahada khaطأ daahir yarudduhu ijmacu lmuslimiin iyo wnusuus, nusuustii fii ikfaari lmunaafiqiin, munaafiqiinta gaalaysiintoodii ayuu ka soo jeeda. Wahadihi sifatuhum Ilaa munaafiqiinta saa sifadu tahay. Waxaa kaloo xadiis ku sugan ashafaaca ilaa wulaati alumuuri, dadka madaxda ah in loo ergeeyo, fii maa laysa bimuxaramin, xaaraam waxaan ahayn loogu ergeeyo, la yidhahdo waxaas ayaa maxay qofkaas waa dhibaataysan, qofkaan isaan way loo ergeeyo. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka muraajacatu lmas-uul, qofka madaxda ah, mas-uul kii la su'aalayay dheh, oo loola laabto fi lamri alwaaxidi, dhowr jeer loola laalaabto, ka soco ilaa yani intii kaleba. Baabu ziyaadati dumaaniinati alqalbi bitadaahuri aladila. Baabu ziyaadati dumaaniinati alqalbi, qalbiga dumaaniinadiisa, xasilka oo iimaanka uu ku xasilayo ziyaadadiisii, bitadaahuri aladilati, adiladii isu kaalmaynteedii. Yaa adiladii markay badato, adilo fara badan ay noqoto, isu kaalmayso, yaa maxaa waxaa dhacaya markaas? In iimaan qalbiga xasilo, iimaanka ku dego, ku dego. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan wa Saciid ibn Musayab, labaduba can Abi Hurayrata ka wariyeen radi allahu canhu, ana rasuula lahi sal alla alay slm qaal, muxuu yidhi nabigu? Naxnu annaga axaqu xaqnimo badan bishaki, shaki annaga ku xaqnimo badan oo ku habboon, min Ibraahim, Ibraahim annaga ugu habboon. Axaqu bimacnaa awlaa, hadduuba shaki jirayo annaga ku xaqnimo badan min Ibraahiima sala allahu alayh waslm. Id qaala, markuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyow, arinii itus, kayfa tuxyi lmowtaa, kuwa dhintay sida aad u noolayso ilaahu itus. Dadka dhintay oo la soo noolaynaayo saad u soo noolayso ilaahu itus. Qaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: awalam tu'min, oo ma rumayn miya inaan dadka soo noolaynayo? Ma rumayn miya? Qaala: balaa, inaan rumayn iska dhaafo, waa rumaysna yidhi, walaakin liyadma'ina qalbii buu yidhi. Laakiin maxaan doonayaa? Qalbigii inuu xasilo oo uu dego oo ziyaadat liimaan ay ii xasishaan doonaya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: wayarxamu allaahu Luuda, Luudna Allah u naxariisto, nabiyulah Luud. Laqad kaana wuxuu ya'wi ku dunma ilaa ruknin shadiid, rukni adag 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 ayuu u dunmayey. Marka uu yidhi yacni low kaana lii bikum quwa, low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid, ilaa ruknin shadiid markuu dhahayey oo dhahay alla maan maxaad maarata haddaan awood lahaa ama aan tol oo yacni adag aan u tiirsan lahay oo qaraabo xoog leh aan ka dhalan lahaa, markuu leeyahay laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Walow labistu, haddaan nagaan lahaa ayuu yidhi haddaan nabigu sal allah alay wasalam, fi sijni, sijniga xabsiga haddaan ku nagaan lahaa, duula labthi Yuusufa, Yuusuf nagaanshihiisii dherarkiisii, 7dii sano oo Nebi Yuusuf xabsiga ku jiray haddaan anna ku jiri lahaa xabsi, la ajabtu daaciya, daaciga waan ajiibi lahaa. Saddexda arrimood, midda hore waa midda loo baabaystay, midda hore ayaa ah nabigu sal allahu alay wasalam macnihiisa warka uu leeyahay naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima uu leeyahay, wuxuu macnaheedu waxa weeye aniga waad ogtihiin inaanan shakin, shakina isoo gelin. Hadduu shaki jiri lahaa oo shaki anaa uga dhowaa lahaa nabi, anigana waad ogtihiin, waqad calimtu annii laa lam ashuka, inaanan shakinna waad ogtihiin wey. Ee maaha inuu shaki nabigu uu maxaad maarata isu qirayo ma ah, bimacnaa anigu ma aanan shakin, Ibraahimna waa iga sii daran yahay, waa iga sii daran yahay. Macnuhu waa saas oo kale. Marka waxa weeyaan waa yani maxaad marka saas ula jeedaa, waxaasoo dhan waa taxqiiqin la taxqiijinayo Nebi Ibraahim inuusan shakin oo xaqiijinayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Ee macnuhu maaha inuu shakiyey, aniguna waa uga sii daran ma aha macnuhu. Midda kale oo ah midda Luudna waa iska caddahay, wayarxamu lahu Luudan laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Arrinka kale oo Nebi Yuusuf ku saabsan macnaheedu waxa weeye uu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam low labistu fi sijni tuula lubsi Yuusuf, Yuusuf intuu ku naga haddaan ku nagaan lahaa, uma duciitu, la ii yeero, la ajabtu daaciya. Ilaa Nabi Ibraahim, nabi Yuusuf isagu muxuu sameeyey? Wuxuu u laabtay markii la yidhi maxaad maaratay oo loo soo diray oo la yidhi waxaa kuu yeeraya boqorkii baa kuu yeeraya markii la yidhi, marka waa ka yidhi irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati alatii qadacna aydiyahun. Orodoo tago u laabo ninkii maxaad maaratay ku soo diray, Anugu ka bixi maayo meeshan ilaa la soo caddeeyo wixii marka hore laygu soo xiray. Naagihii gacmahooda googooyey. Marka tanna wuxuu nabigu u leeyahy waa tawaaduc, tawaaduc oo tawaaducayo oo Nabi Ibraahim, Nabi maxaa Yuusuf u tawaaducayo weeya arrinkaas, sababtoo nabigu u leeyahy sal Allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadaanaahu Cabd bnu Xumayd annahu qaala xadaanii Yacquub, yani ibn Ibraahim ibn Sacd, annahu qaala xadaana Abu Uways can الzuhriyi. Abu Uways waxa weeyaan waa waayo Abu Uways waxa weeyaan Ismaaciil ibn Abi Uways, aabbihiis Ismaaciil iyo Abubakar. Wabili qaal waxadaanii bihi in shaa Allahu ayuu yidhi, in shaa Allahu Cabdullahi bn Maxamed bn Asmaa Adubci. Yacni wuxuusan hubin, waa uga weynta aad, laakiin yaqiin u hayo ninkii xadiidkan u sheegay inuu Cabdullahi bn Maxamed bin Asmaa inuu ahaa ma hubo, hubaasha ugu dambaysa ma hayo. Markaasu in sha Allahu buu leeyahy. Markaas kale riwaayadan hadda meeshan maxaa loo keenay? Xadiidkan baabka kitaabkan kale sooma geli karto, laakiin hadda waxaa weeyaan asal ahaan looma keenin, waxaa loo keenay istishhaad wa mutaabaca. Marka yuxtamalu fi lmutaabacaati waashawaahidi maa laa yuxtamalu fi lusuul. Asal ahaan looma keenin, asalka xadiisku waa kuu hormaray, waa kii hadda ku hormaray, laakiin kan waxa weeyaan waa mutaabaca ahaan. Marka mutaabacaadka waxyaaba aan usuusha lagu aqbalin ayaa lagu aqbalaa. Wabili qaala xadaanii bihi in shaa Allahu buu yidhi Cabdullahi bn Maxamed Asmaa Adubci, inuu kaas hayo iga weyn tahay yani. Qaala xadaana Jawayriyatu, waa adeerkiis Jawayriyatu bn Asmaa Adubci, can Malik can Zuhriy ana Saciid almusayab wa Abaa Cubaydin akhbaraahu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam bimili xadiidi Yunus, xadiidka Yunus oo kale, can Zuhri oo ka wariyey. Wa fii xadiidi Maalik waxaa ku sugnaa xadiidka Maalik oo Zuhri oo ka wariyey, walaakin liyadma'ina qalbii. Qaala wuxuu uma qara'a hadihi alaaya xataa jaazaha, ilaa uu gudbo oo dhammeeyo aayaddii. Wabili qaala xadaanaahu Cabd bn Xumayd annahu qaala xadaanii Yacquub, yacni bn Ibraahim bn Sacd, qaala xadaana Abu Uways, wa Abu Uways Alasbaxiyu qariibu Maalikin, oo haddana Imaam Maalik golaashiina qabay, oo Ismaaciil iyo dhalay, maxaa la yidhahdaa, Cabdulxamiid Abubakar. Can الzuhriyi ka riwaayati Maalikin biisnaadihi. Wa qaala wuxuuna yidhi uma qara'a hadihi alaayata xataa anjazaha, ilaa uu dhammeeyo. Marka waa saas weeyaan. Baabu wujuubi aliimaani birisaalati nabiyina Muxamadi sala Allahu alayhi wasalam ila jamiici annaas wa naskhi almilali bimillatihi. Baabu wujuubi aliimaan, iimaan waajibidiisu, rumayn waajibideedu u baabya, birisaalati nabiyina, nabigeena risaaladiisa la rumeeyo, Muxamadin, Muxamed ah, nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Diridda nabigeena la diray in la rumeeyaa waajib inay tahay, ilaa jamiici annaas, dadka oo dhan loo diray, wa naskhi lmilal, diimo naskhoodii, bimillatihi, nabiga diintiisa lagu nasakhay sala Allahu calayhi wasalam, taasoo la rumeeyo inay waajib tahay wixii ku u baabyahay. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu bn Saciid annahu qaala xadaanaa Layth can Saciid bn Abi Saciid huwa almaqburiyu can abihi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: maa min alambiyaa, ambiyada ka mid ma aha, min nabiyin, nabi ka mid maaha ambiyada, ilaa hadduu ka mid yahaba qad ucdiya, waa la siiyey, min alaayaati, xagga aayaadka waxaa laga siiyey, maa ayaa laga siiyey, maagoo milu asagoo kale aamana uu rumeeyo calayhi maagaa dushiisa, calayhi ay min ajlihi albasharu. Muxuu leeyahay? Nabi kastoo Ilaahay soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray, waxaa la siiyey xagga mucjizaadka, waxaa laga siiyey wax ay laga maarmaan tahay inay rumeeyaan dadku isaga sababtiisa. Maa min alambiyaa, ambiyada ka mid maaha, min nabiyin, nabi ka mid maaha, ilaa hadduu ka mid yahay, nabi kastoo ambiyada ka mid ah, qad ucdiya, waa la siiyey, ilaa qad ucdiya, waa la siiyey, min alaayaati, aayaadkii xaalo uu ka mid yahay, maa baa la siiyey, maagaasoo miluhu, asagoo kale, aamana ay rumeeyaan calayhi dushiisa, maagaas dushiisa, albashar, basharka maagaas, calayhi ay min ajli, isaga dartiisa, albashar ku rumeeyaan. Nabi kasta mucjizo waxaa la siiyey lagama maarmaan tahay iyadoo kale in la rumeeyo. Macnuhu waa saas. Wainamaa kaana aladii Aniga kii wuxuu ahaaday uutiitu la isiiyey waxyan, waxyi, waxyigaasoo awxa allaahu ilahay waxyooda ilaya, aniga ii waxyooda. Aniga laakiin ka la isiiye waxa weeyaan waa waxyi Ilaahay ii waxyooday subxana wa tacala, waa Qur'aanka. Yacni aniga mucjizada la isiiye maxay tahay? Waa Qur'aanka. Faarjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna in ahaado akarahum, akara alambiyaai taabican, ku raaca, taabican min jihati taabic, ka raaca xaggiisa yowma alqiyaamati. Waxaan ahaanayaa buu yidhi anigu saas darteed, maadaama Qur'aan mucjizadii Qur'aan laga dhigay, waxaan ahaanayaa midka ugu atbaac badan maalinka qiyaamaha. Lianna ambiyada kale nabi kasta markuu dhinto mucjizadiis way la dhimanaysa, nabi kasta markuu dhinto mucjizadiis way dhimanaysa, laakiin nabiga sala allahu alay slm mucjizadiisa waa mucjiza mustamira calaa tacaaqub asiniina waadduhuur. Inta adduunkuma jiro mucjizada nabigu waa taagantaha sal allah alay slam. Hadday run tahay la imow baa u taalla mucjizadanoo kale la imow. Qur'aanka waa Qur'aanka. Marka waa saas. Marka mucjiza maaha macnuhu inaan nabiga mucjizaad kaloo ambiyada aan la siinin. Waa la siiyey mucjizaad kalena waa la siiyey, laakiin mucjize ambiyada kale aan la siin ayaa la siiyey oo waa Qur'aanka weeyaan. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaanii Yunus bn Cabdilaclaa saaxib alimaam Ashaafici annahu qaala akhbarani Ibn Wahb qaala waahbaranii Camr. Ibn Wahb baa wuxuu leeyahy wa akhbaranii Camr, Camr bn Xaaris weyaan ahna mar baduu Camr ka wariyo, ana Abaa Yunus xadaahu, Abaa Yunus inuu u sheegay, ana Abaa Yunus xadaahu inuu u sheegay. Yuu u sheegayaa? Zuhri buu u sheegay. May, Camar buu u sheegay, Camar can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayra ayuu uga sheegay, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha nafta Muxamed yaddiisa ay ku sugantahan ku dhaartay, laa yasmacu maqlimayo bi aniga maqlimayo axadun axad, axadku min hadihi lummati ummaddan ka mid a, yahuudiyun imaqlimayo walaa nasraaniyun iyo kayrba, uma dabeed yamuutu u dhinto walxaa lam yu'min uusanan rumaynin biladii ursiltu bihi, kii layla soo diray uusan rumaynin, ilaa kaana wuxuu aanaya min asxaabi naari buu ka mid noqonaya. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam inuusan imaqlaynin qof ummaddan ka mid ah. Ummadda waxaa loola jeedaa waa ummatu dacwa, ummatulijaaba looma jeeda. Ummatulijaaba waa inta nabiga rumaysay oo raacday. Ee ummatu dacwa waa markii nabiga lasoo diray sala allahu alayh wasalam ilaa qiyaamaha wax imaanaya oo bani aadamah yaa ummatu dacwa la yidhahdaa. Waa ummadda nabiga loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Qof ummaddan ka midii imaqli maayo, ama yahuudaada ama nasraan ama khayr buudista wuxuu doono ha ahaado, uma dabeedna yamuuta uu dhinto walxaal lam yu'min biladii kiina uusan rumaynin ursiltu bihi layla soo diray, isagoon rumaynin wixii la ila soo diro uu dhinto, ilaa kaana wuxuu ahaanaya min asxaabi naari buu ka mid noqonaya. Wax alla wax caalamka jooga maaha, nabiga looma soo dirin carab kaliya looma soo dirin. Waxyaabo oo maxaa la yidhahdaa oo waxaa jira dadka xataa muslimiin qaar muslimiin sheegata ah oo xataa islaamnimadii ka tega jira, oo meelahaas oo dadka Masar waxay ku leeyihiin Yahuudda iyo muslimiinta iyo nasaarada dhammaantood waa ahlujannay noqonayaan, way badbaadayaan. Maxaad maaragtay jannada muslimiinta keliyuhu ma laha saan waaye, waa wax la wada leeyahay oo waxaan Ilaahay wada rumaysan yihiin waxaasay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan. Qof alla qofkaa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo diintiisa aan rumayninoo raacin iyo janna waa u kala dhammaatay, naar ayuu ku socdaa. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bni Yaxya Atamiimi weyne qaala akhbarana Hushaym bn Bashiir can Saalix bni Saalix, Saalix bni Saalix bni Xayimkii wey, Alhamdaani, alhamdaaniy can Ishacbiy Abu Camrin qaala: ra'aytu rajula, nin ayaa arkay, rajulkoo min ahli Khuraasaana. Yaa dhahaya markuu yidhi can Shacbiy? Qaala wuxuu yidhi waa Saalix, Saalix baa dhahaya. Saalixa wuxuu yidhi sidii uu ku wariyey, wa kaanat kayfiyatu riwaayatihi lihada alxadiidi waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan min ahli Khuraasaan, nin ahli Khuraasaan ayaa arkay, sa'ala isagoo su'aalay ashacbiya, Shacbi isagoo su'aalay, Shacbi buu su'aalay. Faqaala wuxuu ya Abaa Camrin, Abaa Camarow, ina man qibalana min ahli Khuraasaan, ina man Duul barkood, ina man duul, duulkoo qibalana xaggii aan ahdo, min ahli Khuraasaana ka mid ah, yaquuluuna waxay yidhaahdaan duulkaasi fi rajuli, fii sha'ni rajul, ninkii arrinkiisa waxay ka yidhahdaan, idaa actaqaduu xoreeyo ninku amatahu addoontiisa, uma tasawaja ou guursado, fahuwa ka raakibi badanatahu, neefkiisa geela ku fuulay oo kale oo la mid yahay. Yani muxuu ka wadaa? Ninka hadduu addoon uu leeyahay ee addoontaas uu xoreeyo kadibna uu guursado, fahuwa ka raakibi badanatahu. Badanadu waa maxay? Waa neefka geela hadyiga ah oo xaramka loo wado, xaramka loo wado. Markaasuu inta yidhi calaameeyey oo neefkii calaameeyey in xaramka lagu soo gowracayo, xajka u sii wadaa, haddana waa sii koray. Lama kori karo neefkaas haddii baahi adag aysan u qaban. Waa uu tegi doona kitaabulxaj aan ugu tegi doonaa insha Allah. Marka nin neefkii sii koray, sadaqadii wuxuu sadaqaystay haddana uu sii koray ayuu leeyahay, nin saasay yidhaahdaan. Marka wuxuu yidhi ina man duul mankoo qibalana xaggeen haddoo min ahli Khuraasaana ka mid ah, yaquuluuna waxay yidhahdaan fi rajul, ninkii waxay ka yidhahdaan sha'nigiisa, idaa actaqaduu xoray amatahu uma tasawajaha fahuwa isagoo ka raakibi ku koray oo kale weeye badanatahu. Faqaala Shacbiyu baa yidhi markaa, xadaanii Abuu Burdata bna Abi Muusa ayaa ii warramay, can abiihi Abuu Muusa Alashcari radi allahu canhu, ana rasuul lah sal alla alay slm qaal: halaatatun saddex yu'towna waa la siiya ajrahum maratayn. Saddex qaybood ka mid ah camalka si sameeyaan laba ajri baa laga siiyaa. Hadduu salaad tukado laba salaadood midkood iyo kale, hadduu sadaqa baxso laba sadaqo, hadduu dikri la imaan laba dikri. Dad kale meesha hal hal dikri loo qorayo, inta loogu dhufanayo kale mid walbana loogu dhufanaya. Marka saddex saas ayaa jirta: alaaatun yu'towna ajrahum maratayn. Rajulun axaduhum midkood, rajulun aad leedahay, axaduhum midkood rajulun nin wey, rajulkoo min ahli kitaabi, ahlu kitaab ka mid ahaa, yahuudi ama nasraani bu ahaa. Aamana waa rumeeyey binabiyihi, nabigiisiibuu rumeeyey. Wa adraka nabiy, nabigana wuu haleelay sala allahu alayhi wasalam, fa aamana bihi, waa rumeeyey isagana, waatabacahu waa raaco, wa sadaqahu waa u rumeeyey. Waa nin awl yahuudi ahaa ama nasraani ahaa, markaasuu nabiga soo haleelay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu haddana rumeeyey oo raacay. Ninkaasi camal kastoo sameeyo, baynamaa qofka muslimka caadiga ah hal camal hadduu qoro camalkii loo qorayo laba camal, iyo camal kasta hadduu sameeyo laba camal ayaa loo qoray. Midna waxaa weeyaan nabigiisii rumaynta uu rumeeyey, midna waxaa weeyaan rumaynta Nabi Maxamed uu rumeeyey sala allahu alayhi wasalam. Wa adraka nabiya sala allahu alayh wasalam fa aamana bihi waatabaca wasaddaqa falahu ajraan. Ka kalena wathaani cabdun, addoon way, addoonku mamluukun la milkeeyey, addoonku addaa gutay xaq Allah, xaqa ilah bugu tacaala sarreeye, wa xaqa sayidihi. Waa addoon la leeyahay, qofaa iska leh, markaasuu xaqi ilaahay kulahana waa gutaa, xaqa sayidkiis ku leeyahana waa gutaa. Camalka sameeya isagana falahu ajraan. Wathaalith, ka saddexaadna rajulun wey, rajul kaanat lahu amatun, addoon ay u sugnaatay, addoon ayuu lahaa. Faqadaaha, wuu quudiyey, waa koriyey. Fa axsana ghidaa'aha, korinteedii waa hagaajiyey, cuntasiinteedii buu hagaajiyey, si wanaagsan u cuntasiiyey. Uma adabaha, waa edbiyey. Fa axsana ta'diibaha, edbinteeda waa hagaajiyey. Uma actaqa, waa xoreeyey. Wa tasawajaha, waa guursay. Falahu ajraani, laba ajri buu leeyahay, laba ajri ayuu leeyahay. Kii hore muxuu ahaa? Ajrun liiimaanihi binabiyihi wa ajrun liiimaanihi binabiyi Muxamed sala allahu alيh wasalam. Kii labaadna ajrun waxa weeyaan liadaa'ihi xaqa Allahi caza wajal, kan labaadna liadaa'ihi xaqa sayidihi. Kanna waxa weeyaan yani waxa weeyaan liictaaqihi, xoraynta uu xoreeyey. Ajriga labaadna waxa wey wa ajrun litasawujiha, guurinta uu guursashada uu guursado ka helaya ajri kalena. Marka waa saas, falahu ajraan. Uma qaala Shacbiyu, Shacbi baa wuxuu yidhi lilkhuraasaaniyi, khuraasaanigii wuxuu ku yidhi: khud hada alxadiid, xadiidkan qaado, bigayri shayin, shay la'aan qaado, anoo waxba kaaga bedelan, ujro aan kaaga qaadan qaada buu yidhi. Faqad kaana arajul, ninka wuxuu ahaa, yarxalu ku rarta fii maa duuna haada, xadiidkan wax ka hooseeya, ila almadiinati. Xaggee jooga? Kuufa. Kuufa jooga. Xadiidkan wax ka yar yaa inta halkan looga taga Kuufa loo aadi jiray, oo hadda ujro la'aan qaado oo maxaad maaratay. Marka muxuu rabaa sababtu saas u leeyahy? Waxa weeyaan in oo wuxuu rabaa maxay uu yacni maxaa la yidhahdaa, wuxuu rabaa inuu aad u weynaya xadiidka, uusan halmaamin, uusan dayicin buu doonaya. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan, Cabd bn Sulaymaan Alkilaabiy Alkuufi xaa. Wabihi qaala xadaثana bn Abi Cumar anhu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna xaa. Wabihi qaala xadaثana Cubaydullah bn Mucaad anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucbata, kulluhum min Cabd Sulaymaan wabni Cuyaynata wa Shucbat bn Xajaaj, kulluhum can Saalix bni Saalix bihada alisnaadi naxwah, bihada alisnaadi naxwah. Baabu nuzuuli Ciisa bni Maryama xaakiman bishariicati nabiyina Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu u baabiyey soo degista Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu soo degoonayo isagoo xaakim aakhiru zamaanka waa soo degoonaya, iyadoo weli mu'miniintu joogaan. Wakhtigiisa waaba iska soo dhow yahayba oo Nabi Ciise soo degoonaya maba dheeraba, lianna adduunka o dhan waaba iska soo dhowaadayba. Baabu nuzuuli Ciisa bni Maryama, Ciise bni Maryam soo degistiisii yuu u baab yahay, xaakima isagoo xaakima, bishariicati nabiyina ku xukminaya wax Muxamadina sala allahu alayh, sharciga Nabi Muxamed sala allah. Markuu ardada yimaado wuxuu wax ku xakumayaa maaha kitaabka Injiil ku xukmin maayo, wuxuu ku xukumayaa kitaabkan Qur'aanka yuu ku xukumaya. Wabili qaala xadana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaana Leyth xaa. Wabili qaala xadana Maxamed Ramx ibn Muhaajirki ooyaani annahu qaala akhbarana Leyth can Ibni Shihaab can Ibni Lmusayib wa Saciid can anahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: waladii nafsii biyadih, Allah nafteedu yaddiisa ku jirtaan ku dhaartay, layuushikanna waxaa degdegaya an yanzila inuu degoodo fiikum dhexdeena inuu ku soo degoodo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii waa Ciise calayhi salaam. Waxaa degdegaya in Nabi Ciise soo degoodo xakaman xaaliyo ku xaakim ah, muqsidan xaalo uu yahay ku caadilna ah, caadilna ah wey. Fayaksiru saliiba, saliibkii ayuu jebinayaa. Waxyaabaha nasaaradu ay sameeyaan oo halkan ay ku xirtaan oo saliibka ah oo ay weyneeyaan, waa Ciisa la salbiyey ay dhahaan, taasayuu jejebinayaa, isagoo caddaynaya been abuurkii ay ku been abuurteen. Been abuurkii yaksiruhu xaqiiqatan, xaqiiq ahaan u jebinaya. Wayubdilu wuxuu burinayaa maa yazcumuhu nasaara, nasaarada waxay sheegtaanoo min tacdiimihi. Wa fiihi waxaa ku sugan daliilun, xadiis daliil baa ku sugan calaa takhyiiri almunkaraat wa aalaati albaaili, wa aalaati albaail, iyo baailka aalaadkiisa oo la burburiyo, muyuusiga qalabkiisa wixiisa la jejebiyo. Ilaa saliibka haddii la jejebiyo waa noocaas ay wadayeen. Wayaqtulu khanziira, khanziirkiina waa dilaya. Khanziir alla khanziirku arko waa dilaya buu yidhi. Hadduuba khanziir arko kii dila wey Nabi Ciise calayhi salaam. Wayadacu ljizya, jizyadana waa dejinaya. Jizyana cid dambena jizya laga qaadi maayo iyo canshuur laga qaadi maayo. Wayafiidu waa faafaya almaalu maalkii xataa laa yaqbalahu axad. Qofka waxaa laga yeelaya ama islaamnimo ama maxaad wax kale ma jirto, islaamnimo waxaa la aqbali maayo. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi wayafiidu almaalu, maalkii baa shubmaya xataa laa yaqbalu axad, inta maalkii farihii ka bato, aakhiru zamaanka faraha ka bato, faraha ka bato, ka bato. Markaas qof haddii la siiyo oo la yidhaahdo waxaanu maala qaado, ma doonayoba. Maalku wuxuu sharaf leeyahay inta uu yar yahay, laakiin haddii uu bato wax qiimo yeelan maayo. Qofka yani dadka hantiilayaalka ah waxay qiimo ku leeyihiin dadka aan hantida lahayn, laakiin haddii dadka dham ay mutasaawiin fiihi ay noqdaan wax qiimo maal yeela, cid aqbalaysa, cid qof maal ku qadarinaysaana ma jirto. Wabili qaala xadaثana Cabdulacla bni Xamaad wa Abu Bakr bni Abi Shayba. Cabdulacla bni Xamaad Annarsi waa ninka la ohan jiray, wa Abu Bakr bni Abi Shayba wa Zuhayr bni Xarb anahum qaluu xadaثana Sufyaan bni Cuyayna xaa. Wabili qaaluu xadathanii Xarmala bn Yaxya annahu qaala akhbarani Wahb qaala akhbaranii Yunus xaa. Wabili qaaluu xadaثana Xasan Alxulwani wacabd bni Xumayd can Yacquub bni Ibraahim bni Sacdin annahu qaala xadaثana abi can Saalix, kulluhum dhammaantood oo min Ibni Cuyaynata ka bilow wa Yunus wa Saalix ibnu Kaysaan, kulluhum can Zuhri bihada alisnaadi, oo yay xadiiska la wariyeen Layth ibnu Sacdin bay la wariyeen. Waataan in badan soo arki jirnay Layth oo xadiidka ka warinaya yani Cuqayl can Ibni Shihaab, maanta toos asaga uga wariyey, waa toos, waana badan tahay isagoo toos uga warinaya iyo isagoo waasida uga warinaya, intuba waa jirtaa. Hadda waa kan can Saalix kulluhum can Zuhri bihada alisnaadi, oo yani biisnaadi Laytha loola jeeda. Sii wad. Wa fii riwaayati Ibni Cuyaynata, riwaayada Ibni Cuyayna waxaa ku sugnaa oo kala ziyaaday Layth imaaman muqsidan wa xakaman cadlan. Ilaa se wuxuu yidhi xakaman muqsidan bis yidhi Layth uu yidhi. Riwaayada Ibnu Cuyayna waxaa ku sugnaa imaaman, isagoo imaama ayuu soo degoonaya oo dadka imaam u ah, Oo dadka hogaaminaya waayahay imaam, imaaman, imaamka muqsidan oo muqsid ah, caadil ah, wa xakaman iyo xaakim cadlan oo caadil ah. Wa fii riwaayati Yunus xakaman caadilan ayuu yidhi, xakaman caadilan, walam yadkur, ma sheegin, imaaman muqsidanna ma uusan sheegin. Wa fii xadiidi Saalix xakaman muqsidan kama qaala Layth. Wa fii xadiidihi, xadiidi Saalix, min aziyaadati, Saalix ibnu Kaysaan waxa uu ziyaadiyey oo kala ziyaadiy raggii oo dhan, waxaa ku sugan waxataa takuunu sajdatu, ilaa wuxuu ahaa waladii nafsii biyadih maxaad maarata. Markaas wuxuu yidhi xataa wayafiidu almaalu xataa laa yaqbalu axad, wa xataa takuuna sajdatu, sajdadii ilaa ay ahaato sajdada alwaaxidatu, hal sujuuda oo qofka u sujuuda, khayran, mid khayr badan, min addunya wamaa fiiha. Hal sujuud qofka u sujuudo oo adduunya oo dhan ka dooranaya. Yani maxay tahay? Iimaankii baa xoogaabay, iimaankii baa xoog yeeshay. Qofku wax kale ma doono, diin buu doonaya. Markaasuu maal oo dhan iyo adduunka madaxtinimada taalloo dhan inuu helo wuxuu ka jecel yahay hal mar uu sujuudo. Marka waxa weeyaan waa iimaankii baa xoogeysay markaas, marka oo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam markuu imanayo. Marka ana annaasa takhiru ragbatuhum, dadka waxaa badanaya jacaylkooda, fi salaati ay jecel yihiin, iyo wasaa'ir daacaat, waa liqasri aamaalihim, aama iyo diiladoodii gaabidoodii, iyo wa cilmihim, dhowaanshahoodii, ogaanshahoodiio, biqurbi alqiyaamati, waxay ogaadeen qiyaamo inuu soo dhowaaday bay ogaadeen, iyo waqilati raqbatihim fi dunya, iyo wax raqba adduunka raqbadii waa licadami lxaajati ilayha, waayo looma baahna. Wa hada huwa aldaahiru min macna alxadiid, saas weeyaa macnaha xadiidka oo ka muuqata. Marka wamili qaal, marka wuxuu wa fii xadiidihi min aziyaadati buu yidhi, wa fii xadiidihi waxaa tahay uma yaquulu Abu Hurayrata, uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu dhahaya: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan aqriya, wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih. Wain min ahli kitaab, xaggee warkaani uu la socdaa? Layanzilanna, layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman muqsidan fayaksiru asaliiba wayaqtulu lkhinziira wayadacu ljizya. Markuu yidhi, wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan aqriya buu yidhi. Wain min ahli kitaabi, qof ahlu kitaabihi ma jiro, ilaa hadduu jiraba layu'minanna, wuu rumaynayaa, bihi, isaga ayuu rumaynayaa, nabigeena uu rumaynayaa, qabla mowti, dhimashadiisa hortiisa. Ama waxaa lasu khilaafsan yahay meesha layu'minanna, wain min ahli kitaab ilaa layu'minanna bihi, bihi xaggee u laabanaysaa? Qaar waxay leeyihiin ilaa layu'minanna, wuu rumaynayaa, bihi biciisa ayuu rumaynaya. Qaar waxay leeyihiin bihi bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi wain min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka mid maaha, axadun ilaa layu'minanna, wuu rumaynaya, bihi biciisa qabla mowti. Fafiihi dalaalatun daahiratu cala ana madhaba Abi Hurayrata fi alaaya ana adamiira fii mowtihi yacuudu cala Ciisa calayhi salaam, wamacnaha wamaa min ahli kitaabi axadun yakuunu fii zamani nuzuuli Ciisa calayhi salaam, qof kasta oo ahlu kitaaba oo nool marka Ciisaha soo degoonayo, ilaa aamana bihi wa calima, wuxuuna ogaanaya, annahu Cabdullaahi wa bnu amatih. Wa hada madhabu jamaacati min almufasiriin, wadahaba kaiiruuna aw ilakharuuna, inta badan waxay ku tageen, ilaa ana adamiira yacuudu cala alkitaabiyi, wa macnaahu wamaa min ahli lkitaabi axadu yaxduruhu lmowt, dhimasho kusoo xaadirto, ilaa aamana, wuu rumaynaya, cinda mucaayanati almowt, dhimashada markuu arko iyo geeridii, qabla khuruuji ruuxihi biciisa calayhi salam ayuu rumaynaya, wa annahu Cabdullaahi wa bnu amatih, walaakin laa yanfacuhu hada aliimaanu, iimaankan ma anfacayo, liannahu fii xadarati almowt wa xaalati nasci ayuu ku yimid. Wa tilka alxaalatuna laa xukma limaa yufcalu, wax la sameeyo xugum ma laha, falaa yasixu fiiha islaamu walaa kufr. Marka naftu soo baxdo ee halkan ay soo gaarto oo ay qarqarada soo gaarto, markaas bacdi tooba la aqbali maayo, kufri la aqbali maayo, iimaan la aqbali maayo, wax laga aqbalay qofka ma jirto. Waa marka xataa aan la aqbalaynin wasiyo iyo dardaaran midna la aqbali maayo. Marka iyo qowlka saddexaad oo ah isagana nabigeena u laabanaya sala allahu calayhi wasalam, kaasoo marka aduu calaa kulli xaal qabla mowtihi nabigeena sal la nabi Maxamed, qof kasta waxaa leeyahay Nabi Maxamed oo yahuudi ama nasraani ahaa, marka naftu ka baxayso ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam leeyahay: waa adigii beeniyey, haye hadda maxaad leedahay? Waa kani, waa rumeeyey, lagana yeeli maayo. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaثana Leyth can Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy can Cadaa bni Mina Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuul lah sal allahu alيh wasalam: wallaahi baan ku dhartay, wallaahi baan ku dhartay, layanzilanna ibnu Maryama, ibnu Maryam ayaa soo degoonaya, xakaman xaaluu yahay ku xaakima, caadilan xaaluu yahay, falaa yaksiranna saliiba, saliibka ayuu jebinayaa, walaa yaqtulanna alkhinziira, khinziirkana waa dilaya, wala yadacanna aljizyata, jizyadana waa dejinaya, walaa tutrakanna alqilaasu, qaalmihii geelana waa laga tegaya. Dadkii xoolaha jeclaa, dahabkii iyo doolarkii, markay Nabiyullahi Ciisa soo degoodo wax raqbaa dadku haymaya, iyo xoolihii iyo geelii o dhan, nin walba ma raba u leeyahay, leanna wuxuu ogaanaya maxay saan sheegayna, qiyaamihii baa soo dhowaaday, nin walbaaba inuu Ilaahay u dhowaado doonaya. Markaas xooloo dham qiyaamo yeelan mayaan. Walaa tutrakanna alqilaasu, qilaasta iyo maxalkii qaalmihii geelana waa laga tegaya, falaa yuscaa calayha, cid u sacyinaysa oo ku dadaalaysa iyo maxaad maarata doonaysaa midna ma jirto. Marka wuxuu yidhi: walaa tadhabanna shaxnaa, shaxnadii uurgunudkiina waa tegaya, xiqdigii, waxyaaba dadku isu qabeen, axqaadii dadku isu qabeenna meesha ka baxaysa, saafiya qulubta isu noqonaysa. Walaa tadhabanna, way tegaysaa oo tegaysaa oo tegaysaa, ashaxnaa, shaxnadii waa tegaysaa, xiqdigii iyo xasadkii iyo xiqd iyo urgunudkii o dhan waa tegaya, watabaaqudu iyo iscarooshadii, wataxaasud iyo isxasadkii o dhan waa tegaya. Wala yadcuwanna ow wala yudcawunna ila almaali, wala yadcuwanna, wuu ugu yeeraya axadkii, ila almaali, qofka maal qofka u yeeraya, hebelow hoo maalkan ayuu dhahaya, falaa yaqbalu axad. Ama walaa yudcawunna, waa loo yeerayaa, ila almaali, maalkii yaa loogu yeeraya dadka, dada maalkan hoo hebelow dhahaya, falaa yaqbalu axadun, qof aqbalaysa ma jirto. Nin walba wuxuu leey: maya, aduu ku soo dagay, anay igu dagi mayse, orda iga tag buu dhahaya. Wainamaa laa yaqbaluhu axadun waa lima dakarnaa min kahrati almaal, maalkii baa batay, wa qasri alaamaal, wa cadami alxaaja, wa qilati aragbati, wa lilcilmi biqurbi asaaca. Wabili qaala waxadathana Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana ibn Wahab qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Naafic mawla Abi Qataadata Alansaari ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: kayfa antum, bal xaalkiina ka warrama. Nabigaa yidhi sal allahu alayh wasalam: xaalkiinu see noqon doonaa idaa nazala bnu Maryama, Nabiyullaahi Ciisa marka uu soo degoodo, Ciise bnu Maryam, fiikum dhexdiina ku soo, wa imaamukumna xaal minkum adinka idinka mid yahay, wa imaamukum minkum, iyadoo imaamkun waa kay, waa imaamkii Mahdigii weeyaan, Muxamed ibnu Cabdillaah, Mahdigii ahaa, nabigu ku magac yahay, aabbihiisna waa awlaadi min awlaadi Faatimata radia allahu canha. Kayfa antum idaa nazala, hadduu soo degoodo, ibnu Maryama fiikum dhexdiina uu ku soo degoodo, wa imaamukumna xaal minkum idinka idinka mid yahay. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Xaatim السمين وين قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم أنه قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه الزهري أنه قال أخبرني نافع مولى أبي قتادة الأنصاري أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وأمكم, uuna imaam idiin noqdo. Waamakum kii hore muxuu ahaa? Wa imaamukum minkum, imaamkiinu adinka idinka mid ah. Markaasaa iyadoo Mahdigii uu taagan yahay oo salaaddii bixinayo ayuu Nabiyullaahi Ciisa uu soo degoonaya. Markuu soo degoo leeyahay: taqadam yaa ruux Allah, ruuxi Ilaahi soo hormar oo safka hor adugu tag, imaam noo noqo oo salaadda naga bixi buu dhahaya. Marka wa amakum oo imaam idiin noqdo. Markaasuu leeyahay asaguna: may, bacdukum a'immatun libacdi, adinkaa qaarkeenba qaar kale imaam isu ah, adinkaa salaada iska bixiya, nawada adinku ayuu dhahaya. Marka aduu calaa kuli xaal wa amakum oo imaam idiin noqday. Wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarb qaala anahu qaala xadathana Waliid ibn Muslim qaala xadathana ibn Abi Diib Moxamed ibn Cabdiraxmaan can Ibni Shihaab الزهري can Naafic mawla Abi Qataada can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal: kayfa antum, xaalkiinu see ahaanaya, idaa nazala fiikum ibnu Maryama, haddii Maryam wiilkeedu dushiina kusoo degoodo, faamakum imaam idiin noqdo, faamakum minkum. Faqultu libni Abi Di'bin, waxaan ku yidhi: ina Alawsaaciya xadaanaa can Zuhriy, Zuhriga hadda adugu aad ka sheegtay yaa waxaa nooga sheegay Awsaaci can Naafic can Abi Hurayrata wa imaamukum minkum inuu yidhi Awsaaci, aduguna waa adiga saan dhahaye. Markaas wuxuu yidhi: Faqultu, markaas wuxuu yidhi, qaala bnu abi di'b wuxuu yidhi: tadrii, ma ogtahay, maa amakum minkum, amakum minkum ma taqaana waxay tahay? Qultu: tukhbirunaa, may ada ii sheegaysid, ii faa'iidee. Qaal wuxuu yidhi: faamakum bikitaab illaah, bikitaabi rabbikum, rabbigiina kitaabkiisa imaam idinkugu noqonaya, tacaala sarreeye, iyo wa sunnati nabiyikum sala allahu alayhi wasalam, iyo sunnadii nabigeen Maxamed sala allahu alayh wasalam oo imaam idinku noqonaya. Wabihi qaala xadaثana alwaliid ibnu Shujaac, Waliid ibnu Shujaac Assakuni, Abu Hamaam ibn Abi Badrin Alkuufi, wa Haaruun ibn Cabdillaah Alayli, wa Xajaaj ibn Shaacir, annahum qaaluu xadaثana Xajaaj wahuwa ibnu Maxamed, Xajaaj ibn Maxamed Alacwar kii wey, Xajaaj ibn Maxamed Alacwar saaxiib Ibnu Jurayj. Can Ibni Jurayj anuu qaala akhbaranii Abu Zubayr Maxamed ibn Muslim ibnu Tadrus annahu samica Jaabir bna Cabdillah. Waa ragga mudalisiinta ku jira Abu Zubayr, laakiin hadda maantaade waa laga aamin noqdo. Annahu samica ayuu yidhi Jaabir bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu: samictu nabiya sal allah alay yaquulu: laa tazaalu daa'ifatu, daa'ifa ma zuulayso, daa'ifadoo min ummati, ummaddeeda ka mid ah, yuqaatiluuna, inay dagaalamayaan, cala alxaqi, xaqa dushiisa, ayagoo xaqa haysta inay dagaalamayaan ka zuulimayaan, daahiriina xaalayihin kuwa daahir ay haalibiina, ayagaa haalib ah, liannahu diintooda laga qaalib noqon maayo, diintooda waa ku dheganaanayaan, xaqay ku dheganaanayaan, iimaankooda laga leexin maayo. Saasaa loola jeeda haalibiina maaha inay inta xoog badan inay mar walba leeyihiin maaha. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii, daa'ifo oo qayb ummaddeeda ka mid ihi ka zuuli mayaan, yuqaatiluuna, inay dagaalamayaan, cala alxaqi, xaqa dushiisa ku dagaalamayaan, daahiriina xaal yihiin kuwa daahir ah, ilaa yowmi alqiyamati la gaaro. Qaala wuxuu fayanzilu Ciisa bna Maryam, Ciisa bna Maryam ayaa soo degoonaya. Fayaquulu amiiruhum, amiirkii mu'miniinta oo mahdigii wuxuu dhahaya: tacaala salli lana, na tuki buu dhahaya, kaalayo na tuki. Fayaquulu: laa, ina bacdakum calaa bacdin umaraa, qaarkiinba qaarka kale ayuu umara u yahay. Takrimat allah, min ajli takrimat illaah, maamuusidii Ilaahay darteedii, haadihi ummata uu maamuusay, maamuusidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamuusay darteed ayuu qaarkoodba qaar kale umaraa ugu noqonaya. Wallahu subxana wa tacala.